Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daafuray shir looga hadlayo waxbarashada dalalka soo koraya. Waryaheena Xasan Kaahiye ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta Muqdisho ka daahfuray shir caalami ah oo looga hadlayay waxbarashada sare, kaa oo diiradda lagu saaraya hanaanka waxbarashada sare ee bulshooyinka colaadaha kasoo kabanaya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay daahfurkiisa xubno ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin matalaysay jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, xildhibaano, wasiiro, safiiro iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa tilmaamay in xukuumadda uu qayb ka yahay ay ka go-an tahay tayeenta waxbarashada sare ee Soomaaliya.
Iyo halka maanta ay taagan yihiin iyo tirada iyo inta ay dunida ka yihiin intaba, weliba Singapore iyo waddamada yaryar ee la halmaala waad arki kartaa. Marka aqoontu waa ta waxagta, waa ta horumarina gaadhsiisa qofka mid adduun iyo mid aakhiraba hadday aqooni jirto gaadhsiisa. Wasiirkan la yar sheekaysanayay waxbarashada, deedna waxaan weydiiyey inta jaamacadood aynu leenahay maanta. 100 jaamacadood kor bay u dhaafeen, soo maaha wasiir? Haddana dugsiyadiina la mid. Waxaynu u dhaxaynaa heer afkeenniina aynu ka tagnay. Haddaad xataa shicaarada inoogu yaalla eegtid, af Soomaali baan ka baadho, waan ka waayay, halkaasaan wiilaa u maleeyey. Anu waxaan qabaa manhajkii Soomaalida ee dowladdii ay Soomaaliya samaysay inuu wadamo badan oo af Ingiriis ku hadla ka fiicay ama luqado kale ka fiicay, waayo dadkii manhajkaa wax ku bartay aqoon badan baa ku duugnay luqaday ku turjumeen dadkeennii waktigaas. Bal physicska u fiirso, xawaare iyo kaynan English sida velocity iyo acceleration waxay doonta ha ahaato, atomka iyo siday u turjumeen luqadaha kale Carabiga. Aqoontu halkaa ahayd inaynu maanta kombyuutarada iyo technologygan horumarka gaadhay aynu turjumno, intii horaa la la-yahay. 100-kaa jaamacadood bay dhalinyaro kasoo baxaysaa, igana raalli ahaada. Way jiraan dhalinyaro fara badan oo aqoon ahaan dhisan oo aada yaabaysa aqoonta iyo xikmadda ku duugan iyagoo dalka gudahooda wax ku barta. Haddana mararka qaar waxaad arkaysaa inan ama gabadh jaamacada ka soo baxay sadar af Soomaaliya oo dhisan oo qoraal oo aad u dirto wasaarad, ama haddaad tiraa af Ingiriisiga bal waaya jaamacadi waaba tan af Ingiriisi loo dareeray. Anu waxaan isiri intii dhowr labaatankii sane NGO-yadu nagu bateen meesha keliya arsaaqad laga heli karaya hadimanku bal af Ingiriisi ha kuu baktiyo ya hay-ad yari qorto ya imise waddanoo dhaqaale adduunka waaweyn haysto oo luqadooda wax ku barta. Turkigaan tegey, maanta o dhan waa isku xiiqaysaa, af Turkigiisaasuu doonayaan kugula hadlo, halkuu taagan yahayna waad arkaysaa. Ya soo maaha intiina aragtay. China haddaad tagto wax idin kala turjumaan ubaad bahanaysa. Dhaqaalaha labaad ee adduunka weliba waxaa la yidhaahdaa, run hadday tahay way qarinayaan Chinesku, waaba dhaqaalaha koowaad ama way la siman yihiin ama ku dhow yihiin Maraykanka, dhowaanna waabay bedelayaanba. Waad isku xiiqaysaan qof Chinese haddaad maanta istiraahdo la sheekayso, luqadiisaasu mooyaane mid kale. Markaa ogaada inaan af qalaad aqoontu miyaa maya maya maahe, waa in inba intuu eebba gashaa Cali Sugulle. Aqoonta aan dhisno, research iyo maaragtay cilmi baadhis curin waa waxa kambaniyada iyo shirkaduhu ay ku tartamaanba. Waynu u baahan nahay inaynu cilmi baadhis iyo curin iyo technology samayno, dunida la tartano, soo kacno, cilmi baadhista Soomaaliyeed samayno. Waa inay barbar socotaa korriinka dhaqankeenna iyo afkeenna iyo akhlaaqiyaadkeenna iyo imkaaniyaadkeenna iyo jiritaankeenna umadnimo.
Dhowaan ayay ahayd kulan looga hadlayay hanaanka waxbarashada markii lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaa oo ay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.